Dhegeyso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo Star FM idiin hayso. Waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku baaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maamulada dalka ugu baaqay inay soo magacaabaan guddigii doorashooyinka, Somaliland oo xukun ku riday rag loo haystay in ay kufsi u geysteen ilmo yar, qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee degan degmada Buur Hakaba oo ka cabanaya gaabis kaga yimid adeegyadii maamulka Koonfur Galbeed ay ka helayeen, shacabka ku dhaqan deegaanada dhaca xeebaha Puntland oo cabasho ka ah doonyo xaalufinaya kheyraadka badda, maxkamadda ciidamada Puntland oo xukun dil ah ku fulisay nin horey u dilay hooyadiisa, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay hakad ku yimid adeega internetka dalka. Akhbaaraadka dibadda aan idii haynana caawa waxaa qayb ka ah Armeniya oo duqeyn culus ka geysatay gudaha dalkaasi Azerbaijan. Waa habeennimo Sabdi ay sii baxayso, Axadna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da bisha 10aad sannada 2020. Kuwii aad maqasheen waxay ahaayeen warkii oo kooban. U diyaar garooba markana warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu baaq u diray madaxda maamulada dalka in ay si dhaqso ah usoo magacaabaan guddiga doorashooyinka heer federaal, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Abuukar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta oo Sabti ah qoraal xusuusin ah u kala diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa madaxda maamul goboleedyada lagu xusuusiyey in la dhaafay wakhtigii loogu talagalay soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka ka dalbaday in xubnaha labada guddi kusoo magacaabaan si waafaqsan shuruucda habaraaca lagu heshiiyey, iyadoo la tixgelinayo heshiiskii laga gaaray doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa 2020-ka 2021-ka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda ka codsaday in ay ugu dambeyntii magacyada xubnaha labada guddi soo gudbiyaan 20-ka bishan Oktoobar 2020-ka, iyadoo la tixgelinayo ka qayb noqoshada haweenka. Si kastaba, qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo la dhaafay wakhtigii loogu talagalay in madaxda maamul goboleedyada kusoo magacaabaan labada guddi oo ka shaqeysa doorashada dalka.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku baaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Anisa Cabdicasiis.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in ay wadaan qorsho ay Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin, islamarkaana madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ugu tegi doonaan meel kasta oo ay joogaan oo Galmudug ka tirsan oo ay kasoo abaabulaan weerarada qorsheysan, islamarkaana halkaasi ay ka saari doonaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu hadalkiisii intaasi ku daray inay garab istaagan yihiin ciidanka xoogga dalka ee Galmudug ee mar walba u taagan in ay difaacaan shacabkooda. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa bogaadiyey ciidanka ku sugan Galmudug sida diiran ay shacabkoodu ay ugu adeegaan, isagoona kaga mahadceliyey sida ay waajibkooda ay u gudanayaan.
Bogaadinaynaa, waan kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ugu soo baxdeen cadowga la dagaalankiisa, inaad usoo bannaanka ugu soo baxdeen. Haddii ay soo galeen duurka, haddii ay dadkeenna iyo dalkeenna u soo galeen duurka, inaad duurka usoo gasheen, inaan u soo bareernay ciidamadeenna sharafta badan u taagan difaaca dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda, naftooda u horayaa bannaanka ugu soo baxaanna waxay ahayd sidii saxda ahayd, sidii cadowga ay ahayd ula dagaalami lahayn, tallaabasaan uga qaadi lahayn ku habboon ayay tahay. Waxaan rabnaa inaan duurka ugu galno annagoon u kala harin. Waa idin raacaynaa, xitaa ma aha adinku keligiin baxaysaan, meel walbaan u gelaynaa, godkay galaan uga dabagelaynaa, waana ka qabanaynaa. Waxay hadda ku socdaanna waa naflacaarinimo iyo dhuumaalaysi ay doonayaan inay meelahaas dhagar ugu maleegaan dadkeenna iyo muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan rabnaa inaan ugu galno godadka iyo duurka iyo meelaha ay gelayaan oo ay ka soo maleegayaan dhagarta. Waxaan rabnaa ciidanka waa garab taagannahay, ugu sini mayno inaan dardaaran iyo hadallo fiican isfarnee. Xaaladda aad ku jirtaan iyo la dagaalanka cadowga meel kastuu nala galo ayaan kala qayb gelaynaa. Duruufta iyo ciidanku danta uu ku jiro iyo xaaladda adoo ku jirana waa la qaybsanaynaa. Waa inaan meel walbay joogaan iyo meel walbay galaan uga dabagalno insha Allah. Wakti dhowna aan maqalkooda iyo dhagartooda ka suulinno Galmudug, waana xitaa uga harin inta ay horey ugu dulaysanayeen oo dhibaatada ku hayeen. Aad iyo aad mahadsan tihiin ciidanka sharaftale. Runtii in badan baan bogaadinaya oona mahad celinayaa. Waan ogahay wakti iyo xaalad oo la galay ka bedelan sidii hore, waana ku adkaysanaynaa ilaa aan guusha gaarno.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadalkan ka sheegay xilli xalay uu booqday deegaano ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyagoona halkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad.
Aad ayay u mahadsan tahay. Markane Somaliland ayaa waxa ay maantay xukun ay ku riday rag loo haystay in ay kufsi u geysteen ilmo yar oo halkaasi ku sugnaa, sida warkan uu inagu eegayo waryaheena Cali Maxamed Cali.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta oo Sabti ah xukun ku riday rag lagu eedeeyey in fal kufsi u geysteen gabar aada u da'yar. Raggaas oo tiradoodu ay gaarayso 7 qof ayaa lagu eedeeyey in fal kufsi ah u geysteen gabar lagu magacaabo Cawo Xariir oo ka mid ahayd carruurta ku jirta xarunta agoonta ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa laba ka mid a raggaasi ku xukuntay min 3 sano oo xabsi ah, halka shanta kalena lagu riday xukun ah midkiiba 6 bilood oo xarig dibad jooga. Dhinaca kale, xeer ilaalinta maxkamadda garyaqaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maanta lagu riday toddobada eedaysane ay u furan tahay in racfaan ay ka qaataan xukunka. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa horey u soo qabtay toddobada eedaysane, kuwaasi oo la sheegay in falka kufsiga u geysteen gabadha yar ee lagu magacaabo Cawo Xariir oo ka mid ah carruurta lagu xanaaneeyo xarunta agoonta ee magaalada Hargeysa.
Xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa lagu arkayaa maanta duunyo iyo maraakiib, kuwaasi oo si ba'an u xaalufinaya kheyraadka ku jira gudaha badda. Maraakiib waaweyn oo laga leeyahay dalal shisheeye ayaa bilaabay in ay xaalufin xooggan ay ku sameeyaan kalluunkii ku teedsanaa xeebaha gobolka Gardafuul, waxaana durba cabasho xooggan ka muujiyey Qaar ka mid ah kalluumaysatada ku nool gobolkaasi ee maamulka Puntland. Xeebaha deegaanada Gumbax iyo Bareeda ayaa ka mid ah meelaha ay maraakiibtani ay ka sameynayaan jariifka ugu ba'an, kuwaasi oo qaar ka mid ah dadka kalluumaysatada ah ee deegaanadaasi ku sugan ay ku eedeeyeen inay arrintani ay wax ka qaban waayeen maamulka Puntland. Xaalufintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay baddu dhowaan ay furantay, islamarkaana kalluumaysatada gobolkaasi ay gashay rajada ah in ay ka faa'iidaystaan lana soo baxaan kheyraadka teesan baddeenna. Si kastaba, kalluumaysatadan ayaa waxa ay maamulka Puntland ay ku eedeynayaan in ay ruqsadaha ay siinayaan doonyaha jariifka ba'an ku haya xeebaheenna Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka degan degmada Buur Hakaba ayaa waxa ay cabasho ay ka yihiin gaabis kaga yimid maamulka adeegyadii uu bixinayay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa goordhoweyd qadka taleefonka igu waramay waryaheena deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Faransa, oo aan ka waraystay sida xaalka deegaanka iyo sidoo kaleeto waxa ay dadkaba ay ka cabanayaan.
Waa mahadsan tahay. Degmadan Buurxakaba waxay ka tirsan tahay degmooyinka ugu fac weyn dalka Soomaaliya. 700 oo sannadood ayaa degmadan la degan yahay sida taariikhyahanada ay yuriyeen. Sidaa daraaddeedna muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu gaabis hoogan uu kaga yimid. Shacabka iyo saraakiisha ciidamada maamulka dhammaantood waxay ka waramayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu gebi ahaanba degmada uu ka gaabiyey. Ciidamo tiro ah ayaa halkan joogaan, daraawiisha military ay isugu jiraan, dhammaantoodii waa mashaar la-aan. Sidaa daraaddeedna taasina waa sababta keentay in degmadu ay horumaro kala gedisan ay gaadhi weyso. Waa dhibaatooyinka ugu badan oo degmada hadda haysata waxa weeye ciidamada oo mashaarkooda iyo labiskooda iyo waxyaabihii ay ku dagaalami lahaayeen oo cadowga iskaga celin lahaayeen ayaa ilaa hadda maamulka Koonfur Galbeed laga la-yahay. Isla markaasna madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu tagay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Buurxakaba weligiisa muusan imaanin. Oday dhaqameedyada ayaa marar badan ka hadleen, shacabka ayay ka hadleen, saraakiishay ka hadleen, maamulkay ka hadleen. Madaxweynuhu wuu diiday in gebi ahaanba uu deegaanka yimaado. Degmada sidoo kale riig ma lahan, eelboor ma lahan, ma lahan iskuul dawladeed, dugsi saryo oo markaas iyo jaamacado ma lahan. Mar deegaanada degmada wax badan baa ka maqan. Sidaa daraaddeedna maamulka Koonfur Galbeed waxaa looga baahnaa inuu dadaalo dheeri ah ka bixiyo sidii degmadan u horumari lahayd. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la sheegay in degmadan gebi ahaanba uu tirada ugu jirin, waana sida muuqata dadkuna ay sheegayaan.
Ma jirtaa wax baaq ah oo loo diray maamulka Koonfur Galbeed?
Maamulka Koonfur Galbeed marar badan baaqyada la diray oo ku aadan in degmada madaxweynuhu uu soo booqdo gebi ahaanba marna uu kuma soo falcelin.
Xubnaha ka soo jeeda degmada Buur Hakaba ee gala baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto xukuumadda madaxweyne Laftagareen, iyagu dhankooda wax war ah arrintan ma ka soo saareen?
Way ku jiraan. Waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga ayaa ka mid ah, xildhibaano oo tiro gaaraysa ayay joogaan oo degmada kusoo jeedaan. Sidoo kale waxaa jiraan dad xitaa dowladda federaalka ay ku tirsan yihiin. Waxaa ka mid ah wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalka, xildhibaaneed Fawziya ayaa ka mid ah. Waa dadkii deegaanka ay kusoo jeedeen, iyaga laftirkooda ayaa cabashooyin badan loo muujinaya, dhaliilna ay u jeedinayaan dadka deegaanka, iyadoo ay gebigoodaba diideen in deegaankooda ay soo booqdaan. Xilligan la joogo oo lagu jiro wakti doorasho ayaa hadda dadka badi xildhibaanada waxay tagayaan deegaanadooda si ay wax ugu qabtaan. Sidaa daraaddeedna xildhibaanada hadda deegaankan kusoo jeedaan marna qorshuhu kuma darsan inay halkan yimaadaan oo markaasi dadkooda kalsooni ku raadsadaan oo waxna u qabtaan, waxna u qabsadaan.
Xildhibaanada baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ka gala degmada Buurhakaba iyagu arrintan dhankooda maxay ka dhaheen haddii xiriir lala sameeyey?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Markii laga baxo maamulka degmada iyo dadka xuquuqda deegaanka u dhaqdhaqaaqa, anigu laftirkay ka suxuufi ahaan ayaan xildhibaanada la xiriiraa, saaxiibaanu nahay. Su-aalo badan aan weydiiyey, waxay ii sheegeen in deegaanka ay imaan doonaan. Waan imaanaynaa, waxna waa u qabanaynaa, hadalkooda halkaasi ma dhaafo.
Codkaasina waxa uu dambeeyey waryaheena Faransa oo goordhoweyd qadka taleefonka iigu waramay. Markana maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay xukun dil ah ay ku fulisay nin la sheegay inuu horay dil ugu geystay hooyadiis.
Sida warkan ay ku eegayso Anise Cabdicasiis markaleeto.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta oo Sabti ah xukun dil toogasho ah ku fulisay nin lagu eedeeyey in uu horay uu u dilay hooyadiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay Faarax Cabdi Caagane oo 3 bilood ka hor hooyadiisa ku dilay deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal, isagoona intaasi kadib xabsiga la dhigay. Maanta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ku riday xukun dil toogasho ah Faarax Cabdi Caagane oo si bareer ah u dilay hooyadiisii dhashay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Xaabo Jaamac Cabdulle. Goobta uu xukunka dilka uu ka dhacayay waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada maxkamadda qalabka sida ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay cillad dhanka farsamada ah oo maantay ku timid qadka internetka Soomaaliya, taasi oo sababtay in uu hakad galo adeegyadii asaasiga ahaa ee nolosha. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay xalinta cilada dhanka farsamada ah ee ku timid.
Ugu horeyn waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta culays yar ayaa ka jira aaladda internetka, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, taas oo ay ku timid dayactir lagu sameynayo xariggii hore magaalada iyo koonfurtaba sii jiray internetka. Waxaan wada ognahay 26-kii bishii Luulyo ama Julaay in xariggan cillad ay soo gaartay, kadibna si ku meel gaar ah cilladdii loo xalliyey. Markaasna waxaan ka ballan qaadnay bulshada Soomaaliyeed in si joog waafi ah loo cillad bixin doono marka qalabkii iyo maraakiibtii ku shaqa lahaa ayna soo gaaraan. Markabkii xalay ayuuna soo gaaray. Xalay saqdii dhexna wuxuu ka howl bilaabay dayactirkii in la dayactiro halkii cilladda ee ku timid xarigaas. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah in isla xalay aynu daahfurnay, la furay xariggii kale ee la sugaya ee deer ee isku xiraya Jabuuti, Muqdisho iyo Mombasa, oo asna maanta maaragtay howlgalay. Marka waa dareemaynaa culays inuu ka jiro internetka, laakiin culayskii waxaa khafiifiyey xariga kale oo magaalada soo gaaray. Waana dareemaynaa in weli uusan waafi ku ahayn, culaysyo yarna iska imaan doona, laakiin waxaan rajaynaynaa maalmahan dhow in ciladaas la bixi doono, adeegana sidii hore iyo si ka wanaagsan iyo asigoo adeegyo kaleba ku soo kordheen oo dib u soo laaban doona hadduu ilaa yidhahdo. Cilad bixinta hadda way bilaabatay, markabkii waa joogaa. Muddaan sugaynay markabkaas, sababtoo waa maraakiib si gaara oo howlahan badda hoosteeda ka shaqayn kara. Adduunyada meelo badan laga sugayaa. Marka waqti kooban oo aad u yar ayaynu maarata ku dadaalaynaa in maarata ciladaas lagu saaro. Cilladda hadda waxay noqonaysaa meeshii awal uu ka go'ay oo dhibaatada ka jirtay in marka la bixiyo qayb cusub meesha la dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa maalmo kooban in hawshaa kusoo dhammaan doonto hadduu ilaa yidhahdo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Star FM, stuudiyaheeda magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadkeena dibadda haddii aynu eegno, dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay in weerar gantaal ah oo aroornimadii hore ee maanta oo Sabti ah lagu qaaday magaalada Ganja, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka, ay ku dhinteen in ka badan 12 qofood, halka uu dhaawac uu ka soo gaaray in ka badan 40 qofood. Wasiirka difaaca Azerbaijan ayaa sheegay in gantaalo laga soo tuuray dalka Armeniya lala beegsaday magaalooyinka Ganja iyo sidoo kaleeto magaalooyinka u dhadhow magaaladaasi. Dowladda Armeniya ayaa dhankeeda sheegatay mas-uuliyadda weerarkani lagu qaaday gudaha dalka Azerbaijan. Sida ay sheegeen saraakiisha, duqeynta ayaa burburisay ugu yaraan 20 dhismo oo ku yaallo xaafado ay dadku ku badan yihiin oo ku taalla magaalada labaad ee ugu weyn dalka Azerbaijan ee Ganja. Dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ayaa bilowday 27-kii bishii Sebteembar. Tan iyo markaasina waxaa soconaya dadaalo lagu kala dhex galayo labada dowladood, walow ilaayo haatan aysan dhaqan gelin. Guud ahaanba saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.